بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. أحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahad leh jala wacalaa. Munaasabadda bisha Ramadaan iyo fadhigaa maantaba Ilaahay noo suurtageliyey ayaan u mahadnaqayaa. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa bahweynta masaajidka Alkuweyti ee xaafadda Cabaaye, gaar ahaana maamulkiisa iyo dhalinyarta hawshan qabanqaabinaysay, oo runtii aan leeyahay Ilaahay subxana wa taala ha idinka abaaliyo dadaalka aad ugu jirtaan inaad ummaddeenna iyo dadkeenna aynu isbaraarujinno, aynu wax isu sheegno. Runtii ummad islaam aynu nahay, wax Ilahay lagu mahadiyo weeyi, waa nicmo aada u qaaliya. Marka laga yimaado jiritaankaynu jirno, nicmada ugu weyn aynu haysanaa waxa weye nicmada islaamnimada. Nicmada islaamnimada ee Ilaahay inagu manaystay, marka aynu isu dhex soconno ee aynu istoosinno, aynu isbaraarujinana, waa runtii aynu haynaa hawl aad iyo aad u qaaliya. Dhab ahaan camalkan aynu u fadhina galabtu waxaa keliya tilmaamayaa uun inagoo doonayna inaynu dhammaanteen ka wax sheegaya ka dhegaysanayaba in aynu isku baraarujinno arrimaha diinteenna oo aynu xasuusinno. Wadakir faina dikra tanfacu almu'miniin. Ilahay baa subxana wa tacaala kitaabkiisa kariimkaa ku yidhi: wadakir, xus oo baraaruji oo waxu sheeg Nebi Maxamedow, oo min bacdihi qof kasta mu'mina hawshaasi u taalla, faina dikra tanfacu almu'miniin. Xasuustani wax sheegani wuxuu tarayaa mu'miniinta. Markaynu xusu sheegayno, macnaheedu waxa weeye dadka ahlu iimaanka xasuustu wuxu tartaa iyo isbaraarujintu. Gaal lama gaalka dacwadda la gaadhsiiyaa, laakiin waxaa la baraarujinayaa qofka muuminka ah. Waxaa la isku baraarujinaya maaha iimaankii iyo diintii, leanna waxaa leeyahay fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Iimaankii waabuu sugan yahayba binasi alqur'aan. Aayadda qur'aankii waxay inoo ballan qaadaysaa qofku inuu mu'min ba yahay, laakiin maxaa la is xasuusinayaa? Waxa acmaashii iyo mutalabaadkii iimaanka. Iimaanku wuxuu u baahnaa, wixii laga dhexlayey, acmaashii la qaban lahaa, arrimahaasaa la is xasuusinayaa. Iimaanka alxamdulilah rabbi alcaalamiin Ilaahay noo qaweeyo. Aayadda qur-aanka ah bay noo qoraysaa dadka mu'miniinta ah inay yihiin kuwa la doonayay in wax loo sheego oo la xasuusiyo. Walaalayaal, maalin Ramadaan baynu joognaa. Ilaahay subxana wa tacaala haynaga aqbalo soonka iyo salaadii, acmaasha khayr kale oo dhanba Ilaahay haynaga aqbalo. Mowduuca uu sheegay sheekhu runtii aan wax ka odhan lahaa, markii laysoo sheegay wuxuu ku saabsanaa, carabi buu ku sheegnaa, asacaadatu fi daariin, nolosha adduunyo ee wanaagsan ee qofku ku noolaan karo if iyo aakhiraba. Runtii waxaanu dareemayey marka nolol adduunyo wanaagsan la doonayana dariiqa loo maraya in looga jeedo ama maxaa lagu helayaa. Waxaana xaqiiqo ah in nolol wanaagsan oo adduunyo iyo nolol wanaagsan oo aakhiroba qofku hadduu doonayo, ama liibaan aakhiro iyo liibaan adduunyoba haddii la idhaahdo, qofku hadduu doonayo waxa weeyaan halka uu ka helayay halka ay tahayba runtii tilmaanteeda inuu u fadhinaa insha Allahu. Tacbiirka uu ugu soo gaaray runtaan mowduuc wuxuu ahaa asacaada fi daariin. Markuu caynka ahaa ayaan ka duulay mowduuca, waxaan jecel runtii inaan ka bilaabo anoo mowduuca u bedelay alislaamu huwa sabiilu ila asacaadati daariin. Alislaamu huwa sabiilu ila asacaadati addaariin. Islaamka waxa uu yahay jidka loo marayo nolosha wanaagsan ee adduunyo iyo nolosha wanaagsan ee aakhira labadaba. Waxaanu ka bilaabaynaa awalan qabla kulli shay, ma hiya sacaada? Maxay tahay nolol wanaagsani ama sacaadadu maxay tahay? Sacaadadu waxa weeyaan qofku inuu lacag haysta miya, ma inuu caafimaad qabaabaa, ma in uu maxaan ku dhahdaayey xaalad adduunyo oo yani toosan ama maysuur ah uu ku nool yahayba? Maxaa lagu sheegi karaa runtii sacaadada ama lagu tilmaami karaa? Ma inuu yahay nin dadku yaqaanaaba, ma waxa weeyaan inuu yahay nin qurux labaa, ma inuu yahay nin gaadhi caynkana wataa? Ma hiya sacaada? Sacaadada runtii haddaynu tacriifinno, waxaanu bal eegaynaa dadka aadamaha ah waxgaradkoodu gaal iyo islaam waxay ku tacriifiyeen, khaasatan dadka loo yaqaano falaasafada ee arrimaha faalleeya ee fikradaha dhaliya ee kala sheela. Falaasafadii hore qaar ka mid haddaynu soo qaadanno, sida kuwii hore Griig ahaa aada caanka u ahaa, waxuu ku sheegaya mid ka midihii oo magaciisa loo yaqaano Aflaatoon, sacaadadu wuxuuna waxa weeyaan waa dhaqanka suuban ee qofka bani aadmigu uu yeesho, sida matalan geesinimada oo kale, xikmadda oo kale, cadaaladda, dhowrsoonaanta. Arrimaha noocaasa qofku markuu noloshiisa ay ku jirto nin geesiya oo dhowrsoon oo xikmad leh oo aqoon leh oo garasho leh, kaasaa sacaada haysta buu leeyahy.
Lakiin wuxuu leeyahay Aflaatoon, ma dhammaystirna sacaadadaasi iyo wanaaggaa nololeed, ma dhammaystirna haddii aanu caalamka dambe ee loo guurayo laftiisa qofku ku helin wanaag aanu ku helin. Waa nin faylasuufo Griig ah oo aan diin Islaam aaminsanayn, laakiin wuxuu qabaa qanaaco ah in caalamka jiro loo caalam kale inuu jiro loo guuri doono. Sababtoo ah qof kasta oo waxgaradihi wuxuu og yahay adduunkan markuu eego adduunkan inaanu dhammaystirnayn, wax ka dhiman yihiin, ama nolosha adduunyada taalla inaan ayna ahayn nolol gebagaba ahee marxalad labaad, weji labaad oo dhimani inuu jiro. Waayo adduunku wuxuu arkaya waa gadgadoon badan yahay, meel lama fadhiyo, dulmi badan baa ka jira, ciil badan baa dadka qaar runtii jiri kara, yani inay tirsan karaan. Halkeeba markaa qofka bani aadmigii noloshan gebagabadeeda ay saldhigaysaa? Caqliga saliimka wuxuuna siinayaa in ay jirto marxalad labaad ama caalam labaad oo loo guuraya. Mid kaloo ka mid yihiin nimankan falaasafada ah markuu tacriifinayey sacaadada, waynu ku soo dhaweynayna runtii tacriifkooda ma qaadanayno, laakiin waxaan kusoo dhaweynayna fahamka. Wuxuu leeyahay sacaado waxaa la yidhahdaa qofku inuu shan shay hadduu helo ayuu saciid yahay. Shan shay haddii nolosha uu ka helo ayuu noqonaya qof saciidah oo barwaaqaysan oo nolol fiican haysta. Waxaa kow ka ah caafimaad qab hadduu leeyahay, haddii uu hanti wax ka hayo, hantidaana si fiican u maamulan karo, si fiicanna u maalgashan karo, haddii yoolasha ama ahdaafta iyo nolosha dumuxaadku ka leeyahay ay u hirgelayaan oo wuxuu doonayo iyo waxa uu rabitaankiisa iyo wuxuu xiiseynaya hadduu qofku helayo, haddii caqligiisu uu fayow yahay, haddii caqiidadiisu ay wanaagsan tahay, haddii sumcaddiisu ay qurux badan tahay, haddii yani siirada dadka ku dhex leeyahay iyo magaca dadka ku dhex leeyahay magac fiican yahay, qofka tilmaamaha ku nool baa saciida buu leeyahay. Caafimaad qab, adduun wax fara kaga hayn, qofku muraadada uu leeyahay inuu ku guulaysan karo, caqligiisu inuu fayow yahay, garashadiisu inay toosan tahay, sumcaddiisu inay fiican tahay, bini aadmiga siirada ku dhex leeyahay inay wanaagsan tahay. Qofka tilmaamaha haysta ayaa ah qof nolol ku nool saciida ama nolol wanaagsan ku nool. Haddaba waxaynu imanay culimmada islaamku markay tacriifiyeen ama ay sharxayaan sacaadada, maxay ku sheegeen iyaguna? Waxay ku sheegeen laba sharax baynu soo qaadanaynaye. Waxay dhahdeen qofku haddii uu gaadho heer ay isugu dheeli tiran tahay baahiyihiisa jidhka iyo baahiyihiisa ruuxdu. Bilmacnaa insaanku wuxuu ka kooban yahay saddex shay. Marka qofka bani aadmigaa abuuray Ilaahay subxana wa tacaala, Ilahay wuxuu lehy subxaanahu: id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqu bashara min tiin faida sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Innii khaaliqu bashara min tiin, waxaan abuurayaa bini aadmi baan ka abuurayaa dhoobo. Dhoobadu waa jidhka, waa qaybta maadiga, waa waxyaabahan jidhka intaan la taaban kara maadiga. Faida sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxi, markaan isku qaab gooyo een isku habeeyo een ruuxda ku afuufo. Marka insaanku wuxuu ka samaysan yahay waa dhoobo, waa dhinaca maadiya, iyo ruuxda waa dhinaca macnawiga ah, iyo caqliga iyo garashada. Saddexdaasi mukawan oo isu tegey ayaa insaanka markaa uu ka samaysan yahay. Haddaba waxa weeyaan wuxuu leeyahay culamada islaamku, jidhkeennu baahi buu leeyahay, waa baahida cabitaanka iyo cunitaanka iyo waxaas hoome dhan baa baahi ah. Baahida jidhkeennu uu qabo iyo baahida ruuxdeennu ay qabto ee cibaadadu ay ugu horrayso, ee ka midtay salaaddu, ee iimaanku ka sii horreeyo, ee seka yani maxaan ku dhahay salaaddu ka midka tahay, ee soon ka midka yahay. Baahiyahaasi qofka hadday isku dheeli tirmaan, baahida ruuxda ay qabto iyo baahida jidhkiisu uu qabo iyo baahida qof ahaan isaga uu qabo iyo baahida bulshadiisu ay u qabto. Bilmacnaa qofka biniaadmiga baahi uu leeyahay qofnimo, waxaanu yani qofnimo qof kasta naga mid baahi buu leeyahay. Waxaynu u baahanay xasilooni, waxaynu u baahanay deganaanshiyo, waxaynu u baahanay dad aynu la noolaano, qoys iyo reer. Bulshadeenu baahi bay leedahay. Waxaynu u baahanay nidaam, kala dambayn, istixgelin, wada noolaanshiyo, waxaynu ka shaqayno, waxaynu ka shaqaysanno. Baahiyihii qofku uu lahaa qofnimo iyo baahiyihii bulshadu ay lahayd hadday isu waafaqaan, sidaas leeg baahidiisa adduunyo, adduunyada baahi baynu ku leenahay, iyo baahidiisa aakhiro, qofka hadday isugu dheeli tirmaan, qofka intaas isku raacdo ayaa markaa sacaado ku nool. Baahidiisa jireed iyo tiisa ruuxeed, tiisa qofnimo iyo tiisa qarannimo iyo tiisa dunyo iyo tiisa aakhiro, intaasi qofka isugu dalacnaasilmaan ee isku dheeli tirmaan ayaa wuxuu haystaa markaa sacaadadii la tilmaamayay. Weliba inta adduunyo la joogo sacaadadaasi waa naaqis bay leeyihin culimmada islaamku, jeeroo ay ugu darsanto sacaadada aakhiro oo qofkaasi ku guulaysto janno oo uu janno galo. Haddaynu saa runtii si ka dhow u tacriifinno, culamada islaamka waxay leeyihiin sacaado waxaa la yidhahdaa qofku markuu ku nool yahay dareen raallinimo oo qalbiga uu ka dareemayo in uu qalbiga ka helayo xasilooni xagga nolosha ah, uu warwar aanu qabin, qalbigiisu degan yahay, laabtiisu ay munsharaxu sadri uu yahayoo laabtiisu ay raalli tahay oo uu faraxsan yahay, damiir ahaan uu raaxaysanayo. Qofku markuu nolol caynkaasoo kale ah ku nool yahay ama dareen caynkaasa uu qabo, hadda u fiirso, waa qof noloshan deganaanshiya ku haysta, xasilooni ku haysta, maskaxdiisu ay waxa weeye miyir qabto, degan tahay, oo qalbigiisu uu munsharix yahay, oo laabtiisu ay waasic tahay, oon diiq iyo cidhiidhi iyo warwar iyo walaac iyo buuq iyo mashaakil midna aan qabin. Qofkaas oo waxa weeyaan arrimaha iyo dareenkaasi ka dhaxlay waxa weeyaan toosnaanta anshixiisa uu leeyahay kor iyo hoosba, bimacnaa qof nolosha nafis ku ah oo raalli ku ah weeyaan. Xayaatada noocaasa qofku markuu ku nool yahay ayuu saciid yahay. Qof nolosha ka raalli ah oo nolosha raalli ka tahay oo aan werwer qabin, oon walaac qabin, oo aan buuqsanayn, oon qalaq iyo murugo iyo haddii beedankeeda leeyahay aan marnaba xusni iyo alam aan ku noolayn, taasaa aan sacaada la sheegayo, waana taa sacaadadu. Tacriifka runtii culamada islaamku ay u badan yihiin tacriifka weeyaan qofku inuu dareen ahaan qaato ama uu ku nool yahay dareen ka tarjumaya xasilooni iyo deganaanshiyo iyo maskax qaboobi iyo qalbi waasicinimo iyo nafis inuu qofku runtii dareemayo. Arrintu marka caynkaa tahay, qof kastoo bani aadmiga u baahan noloshan inuu ku haysto xasiloonaan iyo deganaanshiyo iyo qalbi wanaag inuu ku nool yahay. Qof kastoo inaga mida ayaa u baahan nolosha caynkaasa runtii, waana waxa weeyaan qof waliba uu raadinayo. Qof kastoo socda iyo qof kasta oo halgamaya iyo qof kasta oo ordayaaba wuxuu u ordaya waxa weeyaan inuu noloshan ku helo xasilooni iyo deganaanshiyo. Keliya kuma eka baahida qofku uu qabo inuu nolosha noocaasa ku noolaada adduunyada, aakhirana runtii nolol caynkaasoo kalea ayuu ku nool yahay, ayuu doonaya runtii inuu ku noolaado oo uu gaadho. Haddaba nolol fiican waxa la dhaha inay jirto adduunyadan oo qofku ku noolaan karo nolol fiican oo sacaado la odhan karo oo ay tahay wax jira, qur'aankeenna ka markacaya. Kitaabkeenna kariimkii wuxuu sheegayaa inay jiraan dad ku noolaanaya ama ku nool nolol wanaagsan. Ilahi wuxuu leh subxaanahu: man camila saalixan min dakarin oo untha wa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ilahi wuxuu leh subxaanahu: man camila saalixan, qofka wanaag la yimaada ee wanaag sameeya, wanaagna waxa samayn kara qof iimaan leh ayaa wanaagga dhabtaa samayn karaa, min dakarin oo untha, ama laba ahaado ama dhadig ha ahaado, wahuwa mu'min, shardigaasna ka horreeyey waa qof mu'mina inuu yahay, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilahi wuxuu leey qofka waxaan nooleynayaa nolol wanaagsan baan nooleynaya ilahi subxana wa tacaala. Adduunkan wuxuu ku noolaanaya nolol fiican. Qofku hadduu camal saalixa la yimaado, mu'minna uu yahay, nolol fiican buu noolaanayaa. Yacni waynu u iman doonaa runtii, hayn miyay ku xidhan tahay, caafimaad qab miyay ku xidhan tahay, lixaadkiisoo dhammaystiran miyay ku xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay waynu arki doonaa. Laakiin ilahi wuxuu leeyahay qofku hadduu iimaan iyo camal saalixa la yimaado nolol fiican buu adduunyada tan ka helaya. Aakhirana walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhirana camaladii soo qaban jireen kii ugu qiimo badnaa ee ay ajriga ugu fiican ku helayeen ayaan Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana ugu sargoynaya, ugu beegaya. Aayad kale fii suurati Taaha Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofku hadduu hanuunkayga raaco, laa yadilu walaa yashqa, mana lumayo, dhur iyo dhibaatana ma arkayo, dhib arki maayo, lumina maayo. Waa hadduu hanuunkayga raaco bu ilahay ley subxana wa tacaala. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka laakiinse Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacaala xuskayga iyo xasuusteyda iyo dikrigayga ka jeestaa nolol cidhiiriya buu gelayaa adduunkan inta la joogo, aakharana dhibaatuu arkayaa, indhala-aan buu ku imanaya. Walaalayaal, waxaa runtii taale waxaa weeye noloshan adduunyada ee wanaagsan wax jira weeye, saa qur'aanku ka markhaati kacayo, sida lagu helaya ha dambayso. Wuxuu Nabi Llahi Maxamed inoo sheegaya sala allahu alay wasalam noloshu inay yeelan karto nolol fiican oo sacaado la yidhaahdo. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa, xadiiskaas waa xadiis muttafaqun calayhi ah oo Abu Hurayra uu warinayo: laysa alghinaa Ghina alcard walaakin alghinaa ghina nafs. Rasuulku wuxuu inoo sheegay sal alla alay wasalam kaaftoon qofku nolosha kaga jiro oo nolosha qofku nafis ku haystaa ma aha inuu hanti badan leeyahay, katrat alcard, xoolo badan, daaro badan, wax fara badan noocaas oo kalea ma aha, walaakin alghinaa ghina nafs. Rasuulku wuxuu leeyahay qofku wuxuu taa ku gaari karaa kalsooni iyo kaaftoon kale oo naf ahaan uu ku helay ayuu taa ku gaari karaa. Nolosha wanaaggeedu kuma xidhno qofku inuu adduunku faraha ku hayo, laakiin lagama saari kara meesha. Waxaynu uga jeednaa inuu qofku nolosha raalli ku yahay oo uu sacaado ku haystaa kuma xidhno qofku inuu hanti hayo, uu adduun hayo keliya kuma xidhna, laakiin lagama saari kara meesha runtii. Oo xataa qur-aankiina kariimkii wuxuu tilmaamayaa in wax kuhaynta fara kuhaynta adduunka qudhiisu nolosha wanaaggeeda inuu qayb ka mid noqon karo. Tusaale ahaan fi suurat alancaam ilahi wuxuu lehy subxaanahu: waalancaama khalaqaha lakum fiiha dif'un wamanaaficu linnaas waminha ta'kuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun. Ilahi wuxuu lehy subxaanahu xoolaha ancaamtu waa ishinka iyo adhigoo laysku daray, bilmacnaa waa geela iyo lo'da iyo adhigaa laysku yidhahdaa ancaam. Ancaamtaasi ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala idinkaana idin abuuray, fiiha dif'un waxaad ku leedihiin oo aad yani diirimaad baad ka heshaan. Difun waxaad ka heshaan bu ilahi subxana wa tacaala diirimaad, yani waxay ka timid yani daafi waxaad ku leedihiin oo xoolaha aad ka heshaan dugsi baad ka helaysaan, oo dhogortooda iyo gaamaladooda, gaamalada geela iyo dhogorta adhiga suufka laga soo gooyey iyo dharka laga sameeyey ayaa waxa weeye ama aqlada laga sameeyeyba baad dhaxanta ka dugsataan. Weliba intaa waxaa dheer bu ilahi subxana wa taala manaaficu linnaas, nacfi kalena way idiin leeyihiin oo waad cuntaan. Waxaynu uga soconnaa walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala qurux bay idiin sameeyeen xooluhu iyo sharaf xiina turiixuun, marka aad casarkii aad intaad soo meeracdeen soo xaraynaysaan. Alrawx bilmacnaa marka galabtii lasoo caraabinayo fiidka ee xoolaha inta lasoo meeraco ee casarkii ay soo daaqaan dabadeedna lasoo caraabinayo caraabaha, markaad soo caraabinaysaan meeraca kadib qurux bay idin yihiin. Ninka arkay baa arkay marka geela iyo adhiga iyo inta isku baxaan ama bannaanka ha joogaan amaba duudda ha joogaane, waxa geelu soo dabagalo ee ninkii lahaana uu soo daba dhaqaajiyo ee uu soo caraabinayo ee uu soo fooriyo, uu usha u soo qaado, uu u soo heeso, waxa weeye runtii ku xaragooda, qurux baana ka muuqata. Wakadalika xiina tasraxuuna, aroortii markaad dareerinaysaan ee adhigoo 100 gaaraya ama 200 neef adhiga uu banka ku sii daayo, ninkuna usha dhex qaato, waxa weeyaan markaana qurux baa Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala idin leeyihin xooluhu. Waxaana waxyaabaa bini aadmiga naftooda sacaadada geliya ama maaragtay raalli ahaanshiyaha geliya. Xadiis kale oo runtii aayaddaasi ku macandhow wuxuu tilmaamay oo leeyahay min sacaadati bni aadam almar'atu saalixa waalmaskanu saalix waalmarkabu saalix. Bini aadmigu inuu nolol fiican ku noolaado oo saciida adduunyada marka la joogo waxaa ka mid ah waxyaabuhu ku helo haddii uu ori fiican haysto, uu aqal wanaagsan haysto, uu gaadiid fiican iyo rakuub fiican uu haysto, intaas isugu beegan tahay, wuxuu ekaan karaa qofkaasi qof adduunyada nolol fiican kaga nool. Bilmacnaa waa ka mid runtii, laakiin maha keligeed. Wanaagga adduunyada iyo ka aakhirada adduunyo keliya runtii laguma helo, waase ka mid noqon kartaa. Hase yeeshee waxa weeyaan islaamnimada iyo iimaanka ayaa waxay ka tarjumayaan nolosha wanaagsan ee dhabta ah. Runtii waxa weeyaan islaamku ama diinta islaamku waxa weeyaan diin marka hore u timid inuu qofka muslimkii ku noolaan karo nolol wanaagsan raalli ku yahay, sababtoo ah asal ahaan baa diintan waxay u taagan tahay inay qofka u ilaaliso arrimihiisa muhiimka ah, inay u ilaaliso naftiisa, xoolihiisa, sharaftiisa, caqligiisa, diintiisa. Balde markaa u fiirsada, islaamku wuxuu u yimid asal ahaan uu u taagan yahay oo ilaha u keenay inuu xafido addaruuriyaat alkhams, shanta arrimood laga maarmaanka oo ay diinta ugu horrayso. Haddii nolosha diinta lagu ilaaliyo oo waxa weeyaan akhlaaqda iyo diintu way isku xidhan yihiin, laysa dunya bidiin wama diin ilaa xusnu khuluq. Haddii diinta lagu ilaaliyo oo diintu shaqaynayso oo ishaadu waxay wax xuna dhibsata ayna arkayn, oo dhegtaadu wax xun oo ay diidda ayna maqlayn, oo cid haddii badankeeda dhib kugu haysa ayna jirin, Oo diintii lagu ilaaliyo maxfuud ku tahay, oo masaajidada ku camiran yihiin, oo khayr oo dhan markaa mutawafir yahay, oo diintii la ilaaliyo, oo caqligii lagu ilaaliyo, oo maskaxdii ay ku fayowdahay, oo wixii caqliga biiniya o dhan lagaa ilaaliyo, oo waxa weeyaan xoolihii lagu ilaaliyo, oo cirdigii lagu ilaaliyo, waxa weeye oo tarankii lagu ilaaliyo, oo tarankii lagu ilaaliyo. Shanta arrimood oo naftaadiina la ilaaliyo, annafsu waalcaqlu waalmaalu waalnaslu waaddiinu, intaa haddii lagu ilaaliyo qofkii runtii nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa. Markay taasi u fadafayowdahay nolosha sacaadadnu ka sheekaynaynaa xagga islaamnimada laba qaybood way qaybsantaa: waa sacaada dunyawiya iyo sacaada ukhrawiya. Waa sacaadada adduunyada iyo ta aakhiro. Sacaadada adduunyadu waxa weeye runtii inuu qofkani nasiibkiisa adduunyada uu kulliga ka qaato. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhira. Markay la hadlayeen nimankii wanaagsanaa, ninkii loo jiray Luqmaan ee kibray, maxay ku lahaayeen fii suurati alqasas? Wabtaqi fiima aataaka Allahu addaar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi alard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Waanada siiniyin baa taa ahayd. Waxay lahaayeen, warniyow, adduunkan Ilaahay ku siiyey aakhira ku doon, adduunkan nasiibkaad ku leedahayna ka qaado, adduunkanna xumaan iyo fasaad ha ka samaynin. Nolosha adduunyadu inay mataac leedahay Ilaahay baa sheegaya: fama mataacu dunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Hase yeeshee runtii sacaadada rasmigaa ee abadigaa ee laga maarmaankii waa sacaadada aakhiro, mase kala baxsanaa. Wanaagga adduunyo, nolosha wanaagsan ee adduunyo iyo nolosha wanaagsan ee aakhiro ma kala baxsanaa. Waa Ilahay wuxuu leh subxana wa tacaala: aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiina yaquuluuna salaamun calaykum udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun. Ilahi wuxuu leh subxaanahu, kuwa malaa'igtu ay oofsanayso iyaga oo xaaladdooda ay fiican tahay oo wanaagsan tahay, bimacnaa malaa'igtu ay raalli ka tahay oo Ilaahay raalli ka yahay, ee nolol fiican geli doona, yaquuluuna salaamun calaykum, waxay malaa'igtu ku leedahay markay nafta ka qabanayso: nabad baad ku jiraysaan iyo xasilooni, ha baqanina, salaamun calaykum, nabadgelyaad haysataan, nolosha nabadgelyaad kaga tegaysaan, nabadgelyana waa idinka horraysaa. Udkhulu jannata bimaa kuntum tacmaluun, jannadana gala. Waxa weeyaan aad gelaysaan jannada, waxaad jannada u gelaysaana sabab u ah wanaaggii aad soo samayn jirteen. Aayad kale Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala: liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana waladaaru alaakhirati khayr wa nicma daaru lmuttaqiin. Ilahi wuxuu lehy subxaanahu: liladiina axsanuu fii hadihi dunya xasana, kuwa noloshan adduunyada wanaag ku soo sameeyey wanaag bay leeyihiin. Noloshan adduunyada kuwa wanaag ku soo sameeyey aakhirna wanaag bay leeyihiin. Weliba adduunyada wanaag bay ku leeyihiin. Waladaaru aakhirati khayrun, nolosha aakhirana way uga sii wanaagsan tahay, uga sii fiican tahay. Wa nicma daaru lmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsaday meelay ku noolaadaanna meesha ugu fiicani waa nolosha aakhira ay ku helayaan. Axibatii fillaah, waxaan u jeednaa sacaadada adduunyadu iyo sacaadada aakhiradu way isku xidhan yihiin, mana kala maarmaan. Sacaadada dhabtina waa sacaadada aakhiro, laakiin qof nolosha adduunyada wanaag ku soo haystay ayuunba aakhira wanaag ku helaya. Masala runtii u baahan baraarujinno: adduunyadu waa daaru ibtilaa. Sideedabana runtii maaha meel had iyo goor wanaag oo dhami wanaag yani dhammaystiran yaallo. Innagu waxaynu nahnaa Soomaali ahaan adduunyadu waa sagaalo ma tubnoodo. Waa adduunyada runtii mar walba waxa ku badan waayaha iyo duruufaha iyo ibtilaadka ku badan. Xanuunay leedahay, cudurray leedahay, geeri bay leedahay, geedi bay leedahay, humuum badan iyo runtii mashaakil aad u fara badan ayay leedahay. Waxaynu ka dan leenahay adduunkan Ilaahay subxana wa tacala uguma talagelin inuu qofku nolosha uu jecel yahay dhammaanteed ka wada helo, mana ooleyso. Haddaba waxaa isweydiin leh, hadday caynkaa tahayba adduunyadu oo daartan adduunyadu ay tahay daar Ilaahay khaaliqaaya abuuray ugu talagalay mar walba inaan farxadi dhammaystiran laga helin, sidee buu qofku nolosha u heli karaa? Ka sheekeyn leenahay qofku nolol saciidi ku noolaanayaayo waxa nolol uu raalli ka yahay oo deggan oo xasiloon oo qalbigiisu uu ku qanacsan yahay ayuu helayaa. Baynamaa ba ay tahay adduunyadani meel werwer leh oo walaac leh oo dhib leh oo geeri leh oo geedi leh, oo waxa weeyaan labada aqale isku xiga midna ooyayo midna mashxaradayo, oo halkana laga baroonayo halkana laga aroos lagu hayo, hunaa farxun hunaaka qaamu ma'tam.
Sidee bay suurtagal u tahay noloshaynu ka sheekeynaynaa adduunka sidee uga suurtagelaysa? Intaynaan taa gudbin, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoo sheegayaa inay noloshu caynkaa tahay. Walanabluwannakum bishay min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Ilahay wuxuu leey subxana wa tacala waxaa idinku itixaami doonaa, waxaan idinku itixaami doonaa inaan cabsi idin geliyo ood baqataan, waxaad doonta ka baqo, oon gaajo idin geliyo say doontaa kugu timaado, oo waxa weeyaan xoolaha aan idinka yareeyo, oo dadka aan idinka yareeyo, oo midhaha aan idinka yareeyo, ood barkiin dhintaan, ood aabbahaa weydo, ood hooyadaa weydo, ood ubadkaaga weydo, ood oridaada weydo, oo adigu xubnahaaga qaar aad weydo, oo cudur Ilahay kugu sallido. Oo waxaa dhici doonta Ilahi subxana wataala in hantida iyo xoolaha aan idinku dhibo oo idinka yareeyo, imtixaantii ay tahay, oo midhaha beeraha idinka soo baxaya dalagga inuu waxa weeyaan cayaanku idinka cuno oo tacabkaad gelisay uu soo bixi waayo, oo baduhu ay idinka liqaan badeecadda idiin maraysa. Adduunkan waa imtixaan, hunaa farxun hunaaka qaama ma'tam. Noloshaasaa meesha taalla. Sideeba markaa noloshaasi haddana nolol wanaagsan oo xasiloon qofku uga dhex heli karaya? Wabashir saabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala imtixaanka noocaas oo kale ah waxaa lagaga baxayaa kuwa sabir leh ee dulqaad leh ee ogaada in ay Ilaahay subxana wa tacaala Ilaahay leeyahay iyaga una soo noqonayaan, isaga xaggiisa u soo noqonayaan. Kuwa nooca u dhaqmaa dhibaato ka dareemi maayaan dhibaatooyinkaasi ku dhacaya. Xadiis kaloo saxiixa oo waxa weeyaan uu warinayay saxaabigii Suhayb Aruumi wuxuu ahaa: cajaban liamri lmu'min, cajaban liamri lmu'min. Qofka mu'minkii yaa buu leeyahay iyo ama kaag buu rasuulku leeyahay. Ina amrahu kulluhu khayr. Qofka mu'minka arrinkiisu dhammaantiiba waa khayrun. In asaabatun saraa'un shakar. Haddii qofka mu'minkaa ay waxa weeyaan wanaag iyo wuxuu ku farxo iyo wax uu haddii badankeeda leeyahay naftiisu ay doonaysa uu helo, uu nicmo helo, shakara, wuu mahadnaqaya. Wain asaabatu daraa'un sabara. Haddii dhibaata qabsatana oo dhibaato adduunya kusoo baxsatana way kusoo baxsanaysaaye, sabar, wuu sabraya, fa kaana khayran lahu. Taasna khayr bay u tahay mar walba, mar walba. Yani marka qofka muminka, almumin amruhu kulluhu khayr. Qofka muminka yani nolosha adduunyadu haddii ay imtixaan tahay oo isdhex socoto oo macaanii qadhaadh ay isu daba socoto, oo ay wax dhiman iyo wax dhammaystiran isu daba taallo, oo afraax iyo axsaan isu daba taallo, oo ay muruge iyo werwer leedahay, waxaa buuxinaya oo kabaya qofka muuminka ah. Midna wuu ku sabrayaa, midna wuu ku mahadnaqayaa. Markaasuu labaduba khayr ay u noqonayaan. Waxaynu gudbaynaa haddaba waa maxay asbaabta qofka mu'minkiihi ama qofka bini aadmiga sidiisaba uu ku heli karo sacaado adduunyo iyo tu aakhiro. Adariiqu ila asacaada, dariiqee baa loo maraya sacaadada? Haddaad wanaag nolol wanaagsan doonayso if iyo aakhiraba, waddada aad u maraysaa waa tii hor iyo horaan waxaa teen lagaa helo aliimaan walcamal asaalix. Haddaad doonayso nolol wanaagsan oo adduunyo iyo nolol wanaagsan oo aakhiro, iimaan qawiya oo fiican iyo camal saalixa oo wanaagsan in lagaa helo weeyaan. Sababtoo ah qofka mu'minka ah Ilahay ba subxana wa tacala wuxuu u ballan qaadayaa inuu xasilooni helo, deganaanshiyo inuu helo, naftiisu inay had iyo goor mabsuud noqoto, dhibaataba aanu arag. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilahi wuxuu leh subxana wa tacaala fii suurati Alancaam: aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankooda aan ku ladhin ama aan ku dhejinin ama aan ku darin ama aan ku labin oo aan ku siyaadinin wax dulmi iyo xadguduba, noocu doona ha noqdo. Dulmigu muxuu noqon karaa? Yani qofka dulmiga bini aadmiga sidee dulmi uga baaqsan karaa? Runtii saxaabadu markay aayaddaasi qur-aanka ah ay ku soo degtay ay maqleen, way yani ka argagaxeen. Waxay: yaa rasuul Allah, ayunaa laa yadlimu nafsahu? Waayo qofka inaga midkeen naftiisa aan meel kaga dhacayn? Nafta meel ka dhacno, nafta markaynu khayrka u diidno, marka salaadda subaxoo lagu jiro hurdo aad ku sii hayso, waxba umaa tarin naftii, wax alla wax u tartay ma jirto. Naftii adigaa khayrkii u diiday. Qise cajiiba maalin dhuntaan arkayba waxay ahayd nin sheekha, nin baa wuxuu kusoo tukaday jamicii labaad buu la soo tukaday. Markaasaa deed markuu salaaddii ka baxay ayaa waxa u yeedhay imaamkii, wuxuu yidhi: wanigow, gabadha heblaayo la yidhaahdo ma ninka qabaa tahay? Ninkii waa yaabay, wuxuu yidhi: oo gabadheeda maxaa ku baray magaceeda? Markaasuu yidhi: waxaan ku riyooday intaana salaad subax imanin ba waxaan ku riyooday tiyo saaka jamacaa masaajidku soo tukaday dhammaantii jannada ay wada galeen.
Saaka intaa masaajidka salaad wax soo tukato jannada waad gashaan ku riyooday intaan masaajidka imanin. Marka qof dumaraa ku jirtay, ragga jamaca rag baa ugu imanaya masaajidka oo subaxa rag baa kusoo tukaday, laakiin waxa qof dumar ah ayaa dadkii ku jirtay soo tukatay saaka masaajidka jannada gashay. Dabeedna waxaan markaan war gabadhan maxay ahayd ragga dhex joogta? Waxaa lagu yidhi waa sawjatu fulaan, ninka hebel xaaskiisii weeyaan. Adiguna waad ganoo intii jannada gashay saa kuma jiro, jamci labaad baad la tukato, waad naga soo habsaantee, gabadhaada maxaa lagu soo daray? Uu yaabo ninkii. Dabadeedna gurigii ku noqdo, albaabkii uu garaaco, horaaba laga furi waayo, laga furiyo gabadhiiba sho waa meydba. Gabadhii saaka nabadqabka uu kaga yimid iyo caafimaad qabka wayba dhimatayba, shuu jannadii bay tagtayba. Jamcii uu sheekhu ku riyooday jannadii ayaa gabadhii looga yeedhay. Sababtu maxay ahayd? Reerkaas reer qoys cusub bay ahaayeen oo dhawaan isguursaday. Dabeedna gabadhaasi ninkaa waxay kula tacaali jirtay jamacaa subaxaynu soo gaadh, war kac, war orod masaajidka tag, war subaxa ka gaadh, war naga bax, war salaada ka gaadh. Aroori walba waxay ku qilan jirtay war orod subxii iyo jamcii gaadh. Isna wuu isnabayey, saakadaa wuu isnabay. Waxaynu uga jeednaa qofku markuu salaada subax ka reebo naftiisa miyaanu ka gardarayn oo aanu dulmiyin oo aanu janno seejinin, hadduu xitaa jamac labaad keenana calaa sabiili mithaal. Ayuna laa yadlimu nafsahu? Saxaabadu yaa rasuul Allah, waa ayo qofka aan naftiisa dulmiyeynin? Marka nebigu wuxuu sharxo, wuxuu ku yidhi dulmiga la sheegaya waa shirkiga. Midaan maqal qowl Luqmaan alxakiim libnihi yaa bunay laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Shirkiga la sheegaya, dulmiga la sheegaya weyni waa waxa weeyaan gaalnimada keenaya, laakiin dhacdhac badan waa inaga imanaya. Marka qofka mu'minka ah ee wax shirkiya aan gelin ee iimaan wanaagsan la yimaada ama iimaan wanaagsan lihii ee iimaankiisii aan wax dulmiga ku ladhin ama aan ku labin, wuxuu rasuulku wuxuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Waxay leeyihiin xasilooni, amni bay haystaan bilahi ilahi subxana wa taala, nolol fiican iyo hanuun bay leeyihiin. Waxaa kaloo runtaanu tilmaamaynaa saaxib aliimaan saaxib mabda. Qofka iimaankiisu uu wanaagsan yahay, iimaanka lihi waa qof mabda xambaarsan, waa qof nolosha wax ka hiigsanaya, waa qof meel u socda, waa qof markaa aan dhibaatooyinka yaryar ee noloshu ay leedahay aan dareen badan runtii ka lahayn oo aan arrimaha liita ku mashquulsanayn. Waxaa runtii intaas si dheer, iimaanku keliya maaha inuu qofka sacaado qalbigiisa gelinayo, laakiin waxyaabaha xataa sacaadada duminaya ee qofka qalaqa ku abuuraya ee dhibaatada gelinaya, argagaxa gelinaya ay ku hor joogsanayaan. Oo calaa sabiili mithaal markuu qofka mu'minkii maqlo fi suurati nisa isagoo Ilahay leh subxaanahu in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuuna watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Markuu maqlo aayaadka qur-aanka ah Ilahay leh subxana wa tacaala adduunkan haddaad dhibaato ka dareemayso adigu, qodaxka muddo ha noqoto, bisaarad maanta ku haysa ha noqoto, wax kale oo tabanaysa ha noqoto, dadkoo dhibto wada qaba, xataa gaalkan aan aakhira waxba ku lahayn baa qaba. In takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Haddii xataa diinta loo dadaalayo oo jihaad lagu jiro la dagaalamayo, waxa weeye dhibtan qofka mu'minka uu qabo qofka gaalkiina uu qaba. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuuna. Rajo aan Ilaahay iyagu ayna ka qabinna adigu waad ka qabtaa. Walaalayaal, qofka mu'minka saaxib aliimaan qanaacada uu haysto iyo iimaanka uu haystaa waxa ay gelinaysaa inuu ku noolaado nolol aad u cajo badan. Waxaa laga sheegayey axad asaalixiin oo ninka loo yaqaano Ibraahim Aladham, wuxuu ahaa taabiciintiibuu ka mid ahaa, saxaabada ku xigtay. Wuxuu wallaahi low ana almuluuka wa abnaa'u almuluuki, low ana almuluuk wa abnaa'a almuluuki, haddii wuxuu yidhi ay dhici lahayd, low calima almuluuku, hadday ogaan lahaayeen boqorradu, wa abnaa'u almuluuk, iyo nimanka boqorradu ay dhaleen, maa naxnu fiih, nolosha aanu ku nool lahay wanaaggeeda, lajaaladuuna calayhi bisiyuuf, dagaal bay nagu soo qaadi lahayn, weerar bay nagu soo ekaysiin lahayn. Boqorradu iyo nimada ay boqorradu dhaleen hadday og yihiin nimanka yagaa zuhaadda cubaadda ahee masaajidda iska fadhiya qaadamadhirgaanka hadday doonaane, waxa weeyaan Ilaahay subxana wataala ku kalsooni nolosha aanu haysanno macaankeedii quruxdeeda hadday og yihiin, lajaaladuuna bisayf, seef bay nagu soo qaadan. Laanna boqorku waa u dhiban yihi, xorriyad jeel baaba ku jiraaba, ma kaadi tegi karo haddaan laga horraynin, xamaamkaa ma geli karo hadduu kaadi qabato dunidoo dhan baa ogsoon, hadduu gurigiisa ku socdo Hargeysa o dhan waa ka warqabta, dariiqaa mari kari maayo, afar gaari iyo 40 gaadhaa ka horreeya. Qoyskiisii iyo noloshiisii iyo ehelkiisii iyo xayaatadiisi o dhammi waa mackuus. Yani waa absad mithaal, halkaa hadduu mar wuxuu ka baqanayaa miduu godob ka galay inuu ku qabsado, hadduu albaabka soo dhaafo wuxuu isleeyahay armaa halkaa laguu shiidaa. Yani boqorku noloshu ku noolay runtii waa jeel xaqiiqo ah oo aan dabiici ahayn. Sidaa darteed wuxuu Ibraahim Aladham haddii ogsoonaan lahaayeen Nimankaasi nolosha anigu aan ku nool lahay dagaal bay nagu soo qaadi lahay. Waxaa kaloo laga sheegay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah raxmatan waasica, ardaygiis Ibnu Qayim markuu jeelka la galay ayaa wuxuu ku yidhi hadallo runtii badan buu ka reebay. Hadalladu ka reebay waxaa ka mid ahaa: ina fi dunya jannatun man lam yadkhulha laa yadkhulu jannata alaakhira. Ina fi dunya jannatun, Ibnu Taymiya odhanaya. Ibnu Taymiya wuxuu ahaa sheekh caalima oo adduunkan aad lagu rafaadiyey oo culimmadii waqtigeeda ay xaasideen oo boqorkii joogay ku direen oo jeel ku dhintay jeel. Haddana wuxuu leeyahy: ina fi dunya jannatun laa yadkhulaha man lam yadkhulha laa yadkhulu jannata alaakhira. Adduunkan jannaa jirta, adduunyadan jannada jirta ee qalbiga inuu qofku xasilo, qalbigiisu xasiloonaado, mutma'in noqdo, albaal oo raaxatu nafsi helo oo uu noloshan ku nool yahay saciid ku ahaado, ku faraxsanaado, ku qanacsanaado, jannada adduunyada taas weeyaane. Qofkan adduunyada jannadaasi ku gelin, ta aakhirana geli maayo. Mar kale wuxuu lahaa isagoo la hadlaya ardaygiisaasi: maa yasnacu acdaa'i biya, nimankan ila colloobay ee isla ninkan dhiba maxay igu samayn karaan, gebigayga maxay igu samayn karaan bui. Ana jannatii wa bustaanii fii sadrii, anugu jannadaydii iyo beertaydii iyo wanaaggaygii waxaan ku sitaa qalbigaan ku haystaa, calooshaan ku haystaa buu yidhi. Ayna ruxtu fa hiya maci laa tufaariqanii, laa tufaariqunii, laa tufaariqunii. Meel kastoon tagaba way la socotaa jannadeedii, waan sitaa, shandadaan ku sitaa, laptopka maarata lagu qaato iminka kombyuutarka, shandadaasaan wuxuu anu jannadeeda ku sitaa buu yidhi. Ayna ruxtu laa tufaariqunii, meel kastoon tagaba fa hiya maci, way la socotaa. Ina xabsi khalwa, haddii la xidho anigu jeelkaasaan iskaga wardayayaa, Ilaahay baan ku cibaadaysanaya, Qur-aankaan iska akhrisanaya, dhibba ma qabo. Waqatlii shahaada, haddii lay dilo si oo laga gardaran yahayna jannaa baan helayba, shahiid baan noqday. Wa ikhraaji min baladi siyaaxa, haddii lay mustaafiriyana waxaan ka mid ahay dadka dalxiiska ee dunida maraya ee dhulkaa Ilahay, fasiiru fi lard, adduunyada Ilahay dhex gooshaya ee dadka dalxiiskaan ku biirayaaba, nin waxaan noqonayaa dalxiis ku jira. Marka qofku runtii iimaankiisu wuxuu siinaya xasilooni caynkaasoo kalea. Macnaheedu maaha yani hadduu doono isagoo faramaran, ruba mastawdanat fi lkuukhi walaysa fi lkuukhi kisra wakhalat minha alqusuura shaamikhaatu mushbakhira. Ninkii gabi wuxuu yidhi sacaada iyo wanaagga la sheegayo waxaa laga yaabaa in aqal Soomaali dhex taallo, aqal Soomaali inay dhex taallo ayaa laga yaabaa. Wakhalat minha alqusuur, aqalada iyo fuuqada dhaadheerna ay ka maqan tahay. Waa shay xaqiiqaa. Sheeko yaroo ay ka sheekeyn jireen dadkii hore waxay yidhahdeen, laba noo idaacadda Hargeysa ka sheekeyn jiray wuxuu yidhi: Hargeysa qoyska ugu nolosha fiican lihi waa qoyskii. Waa runtiisa kusoo cabiray, markaasay isu jawaabeenoo raadiyo Hargeysa laga sii dayn jiray. Wuxuu yidhi waxa weeyaan laba qofoo magaalada daafaheedan intay degan yihin, berigii hore Hargeysa dad baa ag deganaan jiray, agaarkan ku haysan jiray xoolo yar ama ar yar ama geel yar, hal yar bay ku haysan jireen. Dabadeedna ninkuna aroortii hadduu doono intuu soo qaato xoogaa xaabaa ayuu iibin jiray, iyaduna in yaroo caanaa bay soo qaadi jirtay, markaasay iibin jirtay. Casarkii markay carraabayaan aysan sii raacaan labada qof, isna intii yareeda uu xaabada ka soo iibiye sido, iyana ay intii yara caanaa ka soo iibisay ay sido, ay shaah yar ay intii yarada shaah ahayd iyo sonkortii yareeda ay sitaan, caana yaraana ka horreeyaan. Qoyskaasi adduunyada waxba ka maqan isma leh, wax alla wax ka maqan oo ogyahay runtii ma jirto. Noloshu runtii qofka bini aadmiga raaxada wuxuu ku helaa qanaacada iyo kalsoonida iyo iimaanka, maaha katrat almaadiyaat. Waraar baa laga runtii inuu ka sii qaado. Dariiqa labaad ee loo maro nolosha wanaagsan waxa weeyaan qofku inuu akhlaaq fiican ku nool yahay, akhlaaq wanaagsan inaad ku fiican, akhlaaq wanaagsan, lianna qofkan bini aadmigii bulshuu la nool yahay. Bulshada aad la nooshahay dhib bay leedahay, dhibaatay leedahay, aadama la arag yaaba dhibaato la arag. Haddii markaa tahay qof kacsanuun oo shidan oo kii istiraada la hadalba aadna tiraa hadduu kelmad ku toban ku dheh, oo hadduu gacan kuu qaado 10 gacmood ku dhufo, oona dulqaad lahayn, oona sabir lahayn, oo aanad kelmad fiican odhanaynin, dhib baad runtii ku haysanaysaa. Ilahay subxana wataala markuu Nabi Maxamed ammaanayay wuxuu ku ammaanay dabacsanaan iyo dhibirsanaan. Fabimaa raxmat min Allah linta lahum. Ilahi wuxuu leeyahay naxariistaa ku geliye darteed ayaa waxaad noqotay mid dabacsan. Walow kunta fadan qaliid alqalb lanfaduu min xawlik. Haddaad tahay mid kakan oo qallafa oo engegsan oo jaarka ay necab yihiin oo biyaha yara lagu soo hordaadiya ka xanaaqaya oo islaanta ku qaylinaya oo odayga ku qaylinaya oo ilmaha yara dariiqa maraya ku qaylinaya oo cid walba is haystaan, ummaddu way kaa yaaci lahayd. Sacaadada adduunyada ka midta runtii inaad tahay qof akhlaaq wanaagsan oo ummaddu ay ku soo hirato oo lagu soo ururo. Maalmaha ka mid a ayaa nebiga calayh isalaatu wasalaam ba dumar baa ag joogay, markaasay iska sheekaysanayeen, iska faraxsanaayeen oo ay waxa weeyaan Iska yani iska qosqoslayeen. Markaasaa Cumar bin Khadaab soo galay, markaasay kala yaaceen dumarkii. Dumarkii baa kala yaacay oo kala diday. Markaasuu yidhi go'ah oo ba'ah oo hoogay, nebiga Ilaahayna waad ku barwaaqlaynaysaa, anigu markaan soo galayna waad kala yaacaysaan. Anta afadu aqlad bay yidhahdeen Cumar, adiga Ilahay baa ku adkeeyey, qallaf baa tahay, qof qallafsan oo adag baa tahay, saa darteed baan lagu ag joog karin oon kaa cararay. Laakiin Nebi Maxamed dabaciisa iyo naxariistiisa iyo kalsoonida aan ku qabna baanu dareenkaasina siinayaan, agtiisa ku farxnoonu maarata. Baynamaa runtii Cumar shakhsiyan yani runtii dee qof qiimihiisa iyo karaamadiisa laba uu ahaa, oo shaydaanku ka leexan jiray waddada Cumar marayo, ibliiska ka leexan jiray waddada uga beeri jiray. Waxaanu isaga soconnaa qofka mu'minka ah uu noqda aliif ma'luuf, qof wanaagsan oo dabacsan oo wanaagsan waa inuu ahaadaa, oo dadku ay kusoo dhiiradaan, oo carruurta kusoo cararta, waayeelku la sheekaystaa, oo dumarku ay waxu sheegi karaan, oo halkaa markuu maraya aan laga sii didin. Nolosha runtii fiican bay ka mid tahay dariiqada loo maro. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Samaantii xumaanta isma barbaryaalaan. Inaad xumaanta ka shaqayso ood qof xun tahay iyadoo qof wanaagsan tahay laba la isbarbardhigay maaha. Xataa qofka xumaanka ugu sameeya haddaad wanaag ugu jawaabto, wanaag baad ka dhaxlaysaa. Cidda dhexlaysa ta helaysaana waa cid nasiib leh oo sabir leh buu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Waqul licibaadii yaqul latii axsan ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala: ina shaytaana kaana linsana caduwan mubiina, caduwan mubiina. Ina shaytaana yanzaqu baynahum waqul licibaadi yaqul latii axsan. Ilahi wuxuu lehy addoommahaygu ereyga fiican ha yidhahdaan, ereyga wanaagsan ha yidhahdaan. Haddaan wax kuu dhaco iminka, haddaan anigu ku xumeeyo, wax wanaagsan dheh. Ina shaytaana yanzaqu baynahum, shaydaankaa isku diraya, isku kudhakudhaynaya, hebel baa waxaa ku lahaa, hebel baa waxaan ku yidhi, sidan sidan maaha. Shaydaan baa isku kindiraye, hadalkeeda ka soo baxaya hadal fiican ha noqda buu Ilaahayna leeyahy subxana wa tacaala. Runtii akhlaaqda wanaagsani nolosha fiican bay aad iyo aad u keentaa. Waxaa tusaale fiican u ah xadiiskii macruufka hadheeraa, nin ka mida culamaa ulyahuud ayaa wuxuu doonayey in uu tijaabiyo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay ku ammaanay, Ilahay leeyahy innaka la calaa khuluqin cadiim. Markaasaa maalin maalmaha ka mid a waxa dhacay, nebiga alayh isalaatu wasalaam ayaa isagoo saxaabadda dhex jooga ayaa nin baa u yimid. Wuxuu yaa Rasuul Allah, waxaa jiray nimanka reer Bani Fulaan la yidhaha, reer hebel, niman kale halkaasi degan. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi waar diinta Islaamka gala, wanaag baad helaysaane. Markaasay iga rumaysteenoo diintii bay soo galeen oo waad barwaaqoobaysaan ifii akhrabe. Waxaan ku yidhi diinta gala. Nimankii dabadeedna islaamkaan soo geliyey anigoo oo damac geliyey oo ku yidhi adduunye iyo akhraba wanaag baad la kulmi doontaanoo waad barwaaqoobi doontaane. Nimankii abaar baa ku dhufatay, abaar baa u kala saari weyday, way abaarsaday, bakhtiga u xalaala. Yaa Rasuul, waxaan ka baqanaya nimankii inay diinta ka baxaan oo idhahdaa wareedhe, waa maxay diintan gaajada ah eed noogu yeedhaysa? Markaanu gaalada ahayn baabanu roobka iyo naxariista raxmadda Ilahay heli jirnabe. Marka yaa Rasuul Allah, wuxuuna dhiib nimankii sadaqada oo la gaadho oo aan qalbigooda ku dejiyo, qalbigooda ku xasiliyo. Nabiga alayh salatu salaam heeraruhu eegay, Cali bin Abi Taalib buu la hadlay, wuxuu uhi wax adduunan faraha ku haynaa ma jirtaa iyo wax baytulmaalka inagu dambeeya? Maya buu yidhi, yaa Rasuul Allah, gamba inooma taalo. Nin yahuudiya marka nabiga ag taagan salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi, anigu haddii aan xogaa dahaba ku siiyo oon ku amaahiyo, markay beeruhu idiin soo ka'aan, timirtu idiin baxdo, intaasi oo kiilo oo beera oo intaas oo kiilo timira may siinaysaa oo beerta ree hebelah? Nabigu wuxuu yidhi, beerta shardiga beerta ree hebelun ka daayo, waxaan kaa ballan qaadaya haddaad siisa dahabka iminka, marka timirtu noo soo go'do, intaasoo kiilo oo timira inaan ku siiyo. Waa beecu salam, beeca la weeya. Heshiiskaasaa la qaatay, waqtina uu nabigu u qabtay, xilligaa i kaalay, timirtaan ku siinayaa. Dahabkii nabigu ka qaaday sala allahu alay wasalam, wuxuu dhiibay ninkii, wuxuu yihi waa kaasoo waxay u noqotay ama raashin amaba baad ama biyo, waxaad u siinaysa u siiyo nimankii, dee gargaar iyo gurmud uga dhig. Ninkii dahabkiibuu qaado, wuu sarrifo, dadkiibuu markaa ugu gurmaday, iyadoon la gaadhin xilligii markaa ballantu ay ahayd ee deyntu markaa ay ninka u go'aysay ee nebigu u qabtay, ayaa ninkii yahuudiga ahaa nebiga alay slat slam intuu yimid halkaa kalarka jiyey, suusaa marada ugu qabtay, ku gilgilay. Markaasaa wuxuu leeyahay, Cumar bin Khadaab baa markaa ag taagan, wuxuu leeyahay: cahdii bika ya bna Cabdilmutalib, waanu idin naqaana adiga iyo awiyaashaa iyo awiyaashaabe inaad tihiin niman qandhadha oon deynta iska bixinine, isii xoolahayga aad iga qaadatay deynteydii. Nabiga kalarka intuu qabtay ayuu saa gilgelayaa, waxaasuu kula hadlaya, wuu leeyahay adiga iyo aabbayaashaa baanu ku naqaanay inaad tihiin qaar qandhadhah oon deynta ka soo bixin.
Nebigu wuu iska qoslayaaba, damba kama leh, saasuu eego iska qoslayaa. Cumar bin Khataab baa xanaaqay, wuxuu yidhi: ataquul rasuulilaahi ma asmac wa tafcal birasuulillaahi ma ara. Waryahay, ninkaagan kibray buu yidhi, ma waxaan maqlay baad Nebi Maxamed kula hadlaysa anagoo ag joognaa, oo waxaanu arkaynaa waad ku samaynaysa nebiga ilahi nagoo taagan. Dacni yaa rasuul adrib cunaqahu. Nebi Alla ugu fasax buu yidhi, aan qoorta ka jaray, qoorta aan ka jaro, aan anigu qoorta u dheereeye, igu fasax. Wuxuu yidhi Cumar, waxaan taa ahayn baa lagaaga baahnaa, hadalkaad ku hadlaysa badaan ahayn baa meeshan kaaga ekaabay, hadalkaas hadalkii meeshan kaaga ekaamaa buu yidhi. Aniga waxaad ku tidhaahdaa nebi Allo deyn baa lagu leeyahay, deynta si fiican isaga bixi. Isaga waxaad ku tidhaahdaa aayaroo dhalatay, war waxaaga si fiican u doon, deyn baa kaa maqaana, deyntaada si wanaagsan u doon, isaga taa ku dhow buu yidhi. Aniga waxaad ku tidhaahdaa madiin baa to deyn baa lagugu leeyahay, iska bixi deynta. Hadalka ku ek waa kaase, waxbaan dilayaa iyo waxbaan qoorta ka jarayaa iyo markaasi meesha ma qabto. Cumar meesha ka daa buu yidhi. Iminkana ninka kaxeeyo, xoolihii nagu lahaa Ilaahay baaba inoo keenay, halkaa waxaa tago u rar intaasoo awr oo timira buu igu lahaaye, u rar, welibana wax ugu dar oo siyaado ugu dar, oo intii aad ninka ka naxisay tiri waan dilayaa, cabsigelintaad cabsi gelisay ka bogsii buu, intaana ugu dar. Cumar iyo ninkii baa israacay, ninkii baa xoolihiisii loo raro la wafeeyey. Intii uu sheegayna waa loogu daray. Wuxuu intaa maan lahayn, maxaa laygu darayaa? Wuxuu nebiga yidhi, waad iga maqlay, ugu daro, waad ka naxisay ninka waad u hanjabtee, intaana ugu dar buu yidhi. Wuxuu Cumar u dhegeyso, laga bilaabo iminka ashahaada ii qabo, ashhadu an laa ilaha, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Wuxuu miyaad garanaysaa? Maya. Wuxuu ninkii hebel idhaa baan ahay. Ma ninkii hebel ee yuhuudiga ahaa ee caalimkaa la yaqaanay? War haddaad ninkii caalimkaa wax yaqaanay ahayd, wuxuu Ilaahay muxuu kaaga keenay? Dhibtii aad samaynaysa maxaa ahayd? Wuxuu Cumar, waxay iga ahayd Nebi Maxamed sal alla alay wasalam khaslad kasta oo Towraad ku taallay oo wanaaga oo uu lahaa oo sifo ah waan arkay. Waxa igu dhinnaa uun Nebi Maxamed dulqaadkiisu caadi maaha, mar kasta oo lagu sii gardaroodana isagu wuxuu ka sii qaadaa oo dulqaad, yani waa xaliim. Mar kasta oo xadgudub iyo gardarro loo yimaadana xilmigiisunbaa sii siyaada ee ma xanaaqo. Markaa tii baan tijaabinay, waan ugu talagalo, waan u badheeray, saasaan ugu talagalay bay ahaydee. Wuxuu yidhi ashaada ii qabo. Waxaan uga jeednaa akhlaaqda runtii noocaas oo kalihi waa akhlaaqda beeraysa ee keenaysa runtii inuu qofku nolol fiican ku noolaado. Nebi Maxamed diigu kuma kicin, ma argagixin, ma dagaalamin, ma caytamin. Cumarna wuu dejiyey, yuhuudigana wuu ku muslimay, nolol fiican baa meesha laga wada helay. Waana akhlaaqda runtii wanaagsan. Waxaa ka mid runtii dariiqa loo mariyo akhlaaqda wanaagsan aliktaaru min dikri illaah, qofku inuu xuska Ilaahay badiyo, dikriga Ilaahay inuu heshado, dikriga Ilaahay inuu heshado, xuska Ilaahay badsado, oo waxa weeyaan uu Ilaahay subxana wa tacaala uu hadalhayntiisa badiyo. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Ilahi subxana wa tacaala kuwa Ilaahay rumeeyey ee qalbigoodu waxa weeyaan uu ku xasay dikriga Ilaahay, alaa hooyaay, waa tambiih baraarujini, bidikri illaahi tadmainu alquluub. Dikriga Ilaahay ayaa lagu helaa qalbi xasiloon oo degan oo nafisa, oon werwer qabin, oon qalaq lahayn, oon argagax lahayn, oon cabsi qabin, oo waxa weyan aan dhibaato qabin. Ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca. Qofka bini aadmiga ah ee waxa weyan sina kumaroonaha ah ee marka uu xayana argagaxa ku jira ee gacanqaba yani bakhaylnimada ay ka badatay, marka uu waxay faramarayeen argagaxsan ee salbabaksan, noocaa maha qofka muslimkii ee dikriga Ilaahay buu heshadaa. Wax kastoo hayaba waxa weeyaan Ilaahay baa qalbigiisa xasilooni geliyey, waa dikriga Ilaahay u hayo. Dikriga Ilaahay iyo anwaacda dikriga oo runtii aad u fara badan, waxaa ugu horeeya dikriga kow Qur-aanka, tilaawat alqur'aan ama Qur'aanka akhriskiisa runtii dikriga Ilaahay ee ugu horeeya kowka ah. Waxaa dikriga Ilahay Qur-aanka akhriskiisa, salaada ah, soonka ah, acmaasha khayrka oo dhanba ah, adkaarta ma'huurkeenu akhrinaba ah. Qofku hadduu kitaabka Ilaahay u heshado wax ka maqan ma jiro. Rasuul Llahi Maxamed sal allahu alay wasalam ducadiisii ka mid ahayd allahuma inaa cabiiduka banuu cibaadika banuu imaa'ika. Markay ducada soo socoto, ijcal qur'aana rabiica quluubina wa nuura absaarina wa dahaaba humuumina wagumuumina, dahaaba humuumina wagumuumina. Yani waxa weeyaan Qur'aanka akhriskiisu waa dikriga Ilaahay runtii qofka wehel buu yahay, qalbigiisana xasilooni bay gelinaysa. Qofku duruuf kastuu ku nool yahay hadduu kitaabka Ilahay u heshado wuu ku bogsanaya. Waxaa ka mid a runtii salaada, dikriga Ilaahay, wastaciinu bisabri wasalaa wainaha lakabiiratu ila cala alkhaashiciin aladiina yadunuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala, noloshan aad arkaysaan dhibteeda iyo waayaheeda waxaad ka weheshataan asabr wasalaa, salaada weheshada oo waxa weeyaan sabirka weheshada, Cid kastoo kale way ku weyntay aan ahayn kuwa khaashiciinta. Waa kuwee? Aladiina yadunuuna annahum mulaaqu rabbihim, kuwa yaqiinsan ee ogsoon inay rabbigooda kulmayaan ee aakhiro ogsoon. Walaalayaal, Nabillahi Maxamed sal allahu alay wasalam markay salaaddu timaado wuxuu odhan jiray: arixnaa biha yaa Bilaal, wajucilat isalaatu quratu cayni oo caynay. Nebi Maxamed alayh salatu slam wuxuu odhan jiray: salaadda waxaa layga dhigay indhadoogsi, qalbiga waxaan ku qaboojiyo oo waxa weeyaan aan haddii badankeeda leeyahay aan nafta ku xasiliyo ay salaadda u tahay. Bal waa kaa odhan jiray: arixnaa biha yaa Bilaalu. Innagana waxaynu nahnaa waar aynu iska ridnay, inaga aqiima, aynu iska ridnay say culays ina saaran tahay, aynu iska ridnay, inoo aqiima. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaal inoogu raaxee salaadda, inoogu raaxee, aynu ku nasanne. Dadka runtii saalixiintana saasay ahaayeen, waxaan qaar ku raaxaysta oo waxa weeye ay salaadda runtii qalbigooda qaboojiso. Waxaa intaa dheer, dhib kasta oo in haysata adduunyadan dikri buu Nabilahi Maxamed sal alla alay slam inooga jideeyey. Nolosha wax kastoo inaga mado inaga hor yimaada, xus Ilaahay iyo dikri mu'ahuura ayuu inooga tegey. Haddii baqa ku hayo, haddii cabsi ku hayso, haddii caydhnima ku hayso, haddii deyn lagugu leeyahay, haddii ay duruuf kale kugu soo fool leedahay, haddaad werwersan tahay, haddaad safar ku jirto, kullahaa waxaa jirta adkaar mu'ahuura oo runtii waqtigu aanu inoo saamaxaynin oo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu noo jideeyey oo nolosha afraaxdeeda iyo axsaanteeda iyo atraaxdeeda runtii ku wada munaasaba. Mar kale Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam waxa uu ina barayaa, uu naga qancinayaa in oo aynu uga dan leenahay, yani waxaa ka mid runtii dariiqa lagu helo sacaadada qofku inuu qadaha iyo qadarka aamino, oo waxa dhacaya iyo waxa maxaan ku la kulmaya runtii inay yihiin bilqada wa qadar, inuu ku qanacsanaado. Lidalika Nabiy llahi Maxamed sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: almu'min alqawiy khayr waaxabu ilahi min almu'min adaciif wa fi kullin khayr. Muminka qawigii waa kee? Muminka daciifkiisa waa kee? Muminka waxa weeyaan qawigii ka sifaadkan leh: ixris calaa maa yanfacuka, nolosha ku dadaal wixii wax ku taraya, wastacin billahi walaa tacjaz, Ilaahay kaasho oo ha gaboodfalin oo qof caajis ha noqonin. Fain asaabaka shayun falaa taqul annii facaltu kada wakada kaana kada wakada. Hadday wax kugu dhacaan, wax ku helaan, ha odhanin talow maan saa yeelo oo maan saa yeelo, saasay noqon lahaydee. Fa ina low taftaxu camalu shaytaan. Ereyga la yidhahdaa talow haddii haddaan saa yeelo, low ereyga la yidhahdaa albaabada shaydaankay furtaa ama camalka shaydaankay furtaay. Waxaa runtii waa laga jeeda, walaalayaal, dariiqa sacaada loo maro waxaa ka mid ah inuu qofka qadarka iyo qadar aaminsan yihi. Alimaam Shaafici buu kii lahaa: daci alayaama tafcalu maa tashaa wadib nafsi idaa xakama alqadaa'u walaa tajzacna lixaadisati allayaali fama lixawaadisi dahri baqaa'un. Daci alayaama tafcalu maa tashaa wadib nafsi idaa xakama alqadaa'u. Wakhtiga u daah waayah, yani ha dhibsanin, Ilaahay u daah subxaana wa tacaala, sabarkeeda lahow, dulqaadkeeda lahow, noloshu markaa ku dhibi mayso. Waxaynu dhaafayna waa inaga soo gebagabayn, waqtigu dheeraaday. Waxyaabaha runtii nolosha fiican lagu helo waxaa ka mid ah Islaamku inoo jideeyey inuu qofku daryeel u lahaado caafimaad naftiisa iyo caqligiisa iyo dareenkiisa iyo ruuxdiisaba, oo qofku ilaaliyo, inuu qofku caafimaadkiisa dhowro, inuu qofku maskaxdiisa ilaaliyo, inuu qofku caqligiisa ilaaliyo, inuu qofku ruuxdiisa ilaaliyo, ruuxdiisa koriyo. Haddaad dar yeesho caafimaadkaaga jir ahaaneed iyo ruux ahaaneed iyo caqligaaga intaba, oonad adu naftaada dab ku shidin, haddii aanad naftaada dab ku shidin oo naftaada intaad marduuf jaada soo cunsiiso, albaabada u soo xidho, girgaro camran aad u shiddo, ood sigaara ku burburiso, oo meel ka baxdaba aad weydo ood qiiq ku shiddo, naftaada adaa dhibay, caafimaadkeeda dhibtay, caawa seexan mayso, hami iyo qami ka bixi mayso. Dee waynu waraysan karraa dadka qaadka cuna waayahay ku nool yihiin. Iyagaa markaa caafimaadkoodii ku duulay oo jeebkoodii ku duulay oo maskaxdoodii ku duulay oo hurdadoodii ku duulay oo wax walba ku duulay. Markaasuu odhanaya waan bisaaradsanay, markaasuu leeyahay nolosha igu adkaatay, markaasuu warwargelaya, markaasuu cudurra qaadaya, markaasay ibtilo ku imanaysaa, markaasay reerka kala tegayaan, markaasay aabbihii hooyadii isnacayaan, markaasuu nin walba hiifaya. Oo markuu u shaxaata ku yidhaahdo waa ridhii maanta in adeerkii yidhahdo war waxba ma hayo, ayuu nacal waalideynaya oo diintiisa caayaya oo waxa weeyaan maanta dhan kala tirinaya. Waa naf adigu daryeelkii ka qaatay oo aad dhan walba runtii ka dhibaatasay weeyaan. Marka runtii nolosha fiican waxyaabaa yani lagu helay ka mid tahay inuu qofku uu daryeel u lahaado naftiisa oo akhlaaqdiisa iyo dhankiisa dhan walba runtii ka ilaaliyo oo naftiisa dhowro. Haddii akhlaaqiyaadka ku jira suurat Alxujuraat ee caqligiina dhowraya, naftiina dhowraya, Ee bani aadmiga aad ammaan gelinayso, adigu ismaan gelinayso, ood naftaada kala dagaalanto cudurrada nafsiyan ku dhibaya ee uu ka mid yahay kibirku, uu ka mid yahay santaagu, uu ka mid yahay isla weynaantu, ay ka mid tahay bakhaylnimadu, ay ka mid tahay xaasidnimadu, ay ka mid tahay xiqdigu. Haddaad arrimaha naftaada ka badbaadiso oo amraadda nafsigaa iyo amraadda badanigaaba aad ka badbaadiso, nolol fiican baad ka noolaanaysa. Taasi waa hubaal weeyaan. Haddii aad waxa weeyaan caqligaaga badbaadiso oo aad mukhadaraadka iyo waxyaabahaas ka badbaadiso, ood ruuxda badbaadiso, cibaada aad ugu roonaato, oo aad dadka dhibta ka haysato oo aad ummadda runtii dhibin, waxa weeyaan oo aad ku dhaqanto akhlaaqiyaadka fi suurat alxujuraat, Ilahay ilahi subxana wa tacala, ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowm min qowm, Ilahay runtii aayadaha ka dambeeya, waxay runtii waxaad helaysaa nolol wanaagsan oo qiimo badan oo sacaadadii la sheegaya. Waxaynaan runtii meesha ka saaraynin oo inaan ku daraynaa, khaasatan dadka dhallinyarta ee xoogga ah, nolosha wanaagsan waxaa ka mid ah inuu qofku runtii kasab leeyahay, uu dadaal leeyahay, uu sacyi leeyahay, wax soo saar leeyahay, uu tacab leeyahay. Oo qofku dee qof caajisaho oo yacni maxaanku dhahdaayey bataalad ku nool inaan qofku runtii ahaanin. Islaamku runtii ma ogola bataalada, waxa ma ogola tacab la'aanta iyo wax qabsasho la'aanta. Qofku intuu seexdo soo toosa un. Wuxuu uhi Cumar bin Khadaab, nin dhallinyaro ah baan arkaa, markaasaan u bogaa, markaasaa lagu yidhahdaa waa xirfadlaawe, waa shaqalaawe, waxba faraha kuma hayo, waxba ma qabsado, waxba ma taransado. Markaasaan la yaabaa buu yidhi oo indhahayga ka dhacaa. Maktabatun fii danaa'ah khayru min albataala. Wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab, shaqo aan loo bogin inaad qabato, inaad dhuxusha ka soo shido, ama aad xaabadaba iibiso, ama aad musqulahaba dhaqdo, amaba aad haddii badankeeda leeyahay xaabadaba iibiso, ama aad dhulkaba xaadhaa, waxay dhaantay inaad gacanta horsato ood bini aadmi aad maxaan ku dhahdaa aad wax weydiisato. Marka laabudda min alkasab, qofku runtii waa inuu kasab leeyahay si uu nolol fiican ugu noolaado, waa qofkii karaya weeyaane. Bal hiya fii sabiili illaah, jihaadkaa lagu tiraya qofka runtii dhallinyarta ee xoogga wax shaqaysanaya. Man baata kaalan min camal yadihi baata makfuuran lah. Xadiis saxiix nabigu wuxuu leeyahy sal lla slam, ninka caawa soo hoyda isagoo daalan oo shaqo ku soo daalay, kuuli buu ku soo daalay, wastaad buu ku soo daalay, daal buu ka taagan yahay, baata makfuuran lahu, wuxuu habeenkaas seexanaya isagoo loo dembi dhaafay. Bal waxaa rasuulku sheegay alayhi salatu wasalaam inay jiraan dunuubta qaarkeed oon lagu dhaafin salaad iyo soontoon lagu dhaafo kasabka bani aadmigu uu shaqaystay daalka ka soo gaarhaya. Maalmaha ka mid ah baa saxaabada waxaa arkeen nin dhallinyaro ah oo xoog ah oo shaqo taga. Markaas, yaa rasuul Allah, kaana hada fii sabiili illaahi, haddii ninkaasi xooggaa iyo tacabkaa iyo xooggaa hadduu Ilaahay dartii ugu jihaadi lahaa, alla Ilaahay wanaagsanaan lahayde. Wuxuu ihi in kaana yascaa jaahidan, hadduu ninkaasi u soo kallahay in uu waxa weeyaan ubad yaryar oo uu dhalay ku asturo uu wax u soo saarayo, yoomka u soo saarayo, fahuwa fii sabiili illah. Hadduu ninkaa xooggee dhalinyarta arkaysaan uu soo kallahay laba waa abaweyn sheekhayni kabiirayn, waalidkii oo jilicsan inuu masaariif u soo saarana, fahuwa fii sabiili illah. Hadduu u soo kallahay in naftiisa uunu ku asturo, wax kalaba daayo, masaariiftiisa la soo baxana oo quutiyoomkiisa la soo baxana, fahuwa fii sabiili illah. Marka runtii nolosha wanaagsan waxaa ka mid ah inuu qofku uu waxa weeyaan tacab iyo kasab leeyahay oo aanu bataalo iyo shaqo la'aan aanu ku noolaanin. Nicma almaalu saalix lilcabdi saalix. Nabilahi Maxamed wuxuu ley sal ly slam, wanaagsana xoolaha fiican ee nin fiican gacanta uu ku hayo, ama xoolo waxa ugu wanaagsan xoolaha nin fiican gacanta ku hayo. Ilahina wuxuu ley, qul man xarama ziinata Allah laa takhraja licibaadihi wa tayibaat min risqi. Waa ay cidda xaaraantinimaysay nolosha wanaagsan ee adduunyada Ilahay subxana wataala addoomihiisa ugu talagalay. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi wa tayibaat min risqi. Waa ay cidda xaaraantinimaysay nolosha wanaagsan ee Ilahay subxana wataala addoomihiisa uu soo saaray iyo risqiqa fiican Ilahay addoomihiisa ugu talagalay. Intaynaan soo gebagabaynin, waxaan kusoo khatimaynaa qodobkan oo ah nolosha wanaagsan dariiqa loo maro waxaa ka mid ah qofku inuu wakhtigiisa nidaamsado, inuu qorshe leeyahay, inuu xayaatadiisu nidaamsan tahay, in wakhtigiisu u habaysan yahay oo waxa weeye aanu habeen oo dhanna soo jeedin, maalin oo dhanna aanu hurdin. Sida dhalinyarteenu maanta ay u badan tahay. Qaar badan baa jira oo cadceeddu markay sii dhacaysa uun waagii uu baryo. Qofka mu'minka ah inuu nolol fiican ku noolaado waxaa ka mid ah in wakhtigiisa nidaamsado. Runtii waan jeclaan lahaa, waqtiguu naga taagan yahay, maalinta dambe masaajkaasi kusoo noqdo lagu soo marti qaado in mawduuca si gaara uga hadlo, alwaqtu wa tandiimuhu, waqtiga qiimihiisa iyo nidaamintiisa. Waayo waqtigu waa raasamaalka quraynu haysanno noloshan, waa xayaatadeenna.
Cumrigaagu waa inta aad nooshahay, waxaad haysataa waa saacadaha aad nooshahay, maalmaha aynu noolahay weeyaan. Yani qofka bini aadmigii jiritaankiisu maaha dherarkiisa iyo dhuuxiisa, laakiin waa saacadaha uu nool yahay, waa maalmaha aad nooshahay, waa 60-ka, waa 50-ka sannadood, 60-ka sannadood, 70-ka sannadood, 40-ka sannadood ee nooshahay baa jirta. Waa intaa jiritaankaagu min yowmi miilaadihi ilaa yowmi wafaatihi. Raasamaalka haystaana kaa weeyaan. Ka aad wanaag ku qabsan kartaa waa kaa, kaad xumaan ku kasban kartaana isaga weeye. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. War noloshu idinla tegin oo adduunyadu ay idin qaadanin. Waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Ilahi wuxu ley subxana wa tacaala, dardaarankaas ilahina siinay subxaanuhu: wardadow, wakhtiga ka faa'idaysta, xilliguu idinka lumin, wakhti ha gaadhina aad calaacali doontaan oo markii qofku ajasha u timaado odhan doono rabbi, odhan doono: Ilaahayow, waxaad isiisaa lowlaa akhartani ilaa ajalin qariib, in yar maad igu daray, in yar maad igu daray. 50 mid soo noolaa ayaa wax doorsanaya, Ilaahay u baryaya 5 daqiiqo, 10 daqiiqo. 60 mid soo noolaa baa ku baryootamaya maalmo. 70 mid noolaa baa laga yaaba inuu diidayo saacado. Lowlaa akhartani ilaa ajalin qariibin, Ilaahu in yaro waqtiga maad isiisid, maxaan samayn lahaa? Asadaqa, wixii aan haye xagga dambe un dhigayaan lahaa iyo ku dhaafin iyo ku dhaafin ayaan iska soo bixbixin lahaa. Aqalkii waxbaan kaga imidoo intaas oo shay oo mariya oo aanan isticmaali jirinayo, intaasoo adduunan islahaa malaha mar un baad u baahan doontaayo, wixii o dhan waqtigaa ka dhacaye. Fa asadaqa wa akun min asaalixiin, dadka fiican baan ku biri lahaa, masaajidkan xag hore iska soo fadhiisan lahaayo, waqtigaa tirsana dumarkii carruurta iska iman lahaa, shaxda aan ciyaaraya waan ka iman lahaa, sheekada BBC dan dhegaysan jiray baan iska soo koobkoobi lahaa, fadhi ku dagaalankaan iska soo ururin lahaa, wakhtiga aan soo lumiyey baan ka iman lahaa. Baynama nabiyullaahi Maxamed uu leeyahay sala Allah alay wasalam, xadiis Abu Barsat Alaslami: lan tazuula qadama cabdi yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin. Qofka bini aadmigii, bini aadmiga gaal iyo muslimkiisa, banka qiyaamaha kama dhaqaaqay halkaa la soo joojiyo ilaa yo afar shay wax laga weydiiyo: can cumrihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu fiima anfaqah, wa can cilmihi maada camila bih. Afartaas su'aal jeero la weydiiyo. Cumrigu waa laba goor. Cumrigaagii aan ku siiyey maxaad ku soo qaaday? Dhallinyarnimadii, wakhtiga dahabiga ee ragga halka fadhiya badankood maanta ay haystaan, cimrigii dahabiga ahaa ee quruxda badnaa maxaad ku soo duugaysay eed ku soo baariyeysay? Dhallinyarnimadu waa qurux weeyaan. Quruxdii aan ku siiyey dhallinyarnimada ahayd maxaad hun kaga dhigtood baali kaga soo dhigtood ku soo baabiisay? Iyo xoolaha meeshaad ka keentay meeshaad ku bixisay, iyo cilmigii aan ku baray maxaad ku soo qabatay? Waxaa kaloo rasuulku leeyay: nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, asixatu walfiraaq. Waxaa jirta nicmo qof kasta oo bini aadmi inta badan uu waxa weeyaan khasaaro ku tuuro. Alqabanka waxaa la idhahdaa markaad macal raasamaalka khasaarto. Marna waa khasaariya faa'iido, marna waxa kaa raaca raasamaalka. Beeca haddii raasamaalkuna uu kaa raaco oo xooluhu kaa wada lumaan, beecul qaban baa la odhanaya. Dadku waxay khasaare ku iibiyeen laba shay aad u qaaliya: asixatu walfiraaq, sixada caafimaadka iyo firaaqada. Qofku markuu caafimaad qabo cidluu ku luminaya, markaasuu bukoonaya oo jiifsanaya oo calacalaya, maanta masaajidka kici kari maayo, waa jiifaayo. Hadda markii uu digdiglaha ordayena masaajidka iska garmari jiro intoo la eedaamayo la aqiimayo. Sixadaasi uu diidaya, xageed ku bixin doontaa? Firaaqada markuu haystay ee wakhtiga wax ku qabsan karayeyna waa kanoo isna cidlu ku lumiyey. Ilahi waxaan ka bari lahay inuu ka dhigo kuwa wakhtigooda ka faa'idaysta ee adduunyada ka faa'idaysta ee nolol wanaagsan oo adduunyo ku gaadho, nolol wanaagsan oo aakhiro Ilahay taasi ku abaaliyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.